Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa vlog ama routine yar oo qurux badan ee qudaarta bisha dhanaa rabnaa inaan soo adeegno. Marka insha Allah ila socda iyo intay goosay qiyaasta aydan tusaya insha Allah, saa waxyaabo badan aa u faa'iidaan, yacni bishii intaa meel dhigan lahayd iyo waxyaabo badan oo ku saabsan yahay videogan. Suuqa qudaarta aadayna, Axad waaye maanta, mina subaxa soo baxay, markay tahay 1 saaci baraan soo baxay, gurigiyaa kasoo baxay. Kabacdi suuqii qudaarta ayaan u soconaa. Suuqan Highridge ayuu ku yaalaa, Parkland waaye meeshani. Suuq maasha Allah aad iyo aad u weyn waaye, xataa kuwa Islii qudaarta ku gado inta ayay kasoo doontaan. Waxaan ku dhahay markaasi wax sii saaranayan meeshan. Waxaa waaye suuq aad u weyn oo qurux badan oo qudaartiisana macquul tahay, qaali saaid ma ahan. Marka waa soo adeegeynaa insha Allah, routine ama vlog yar waaye, ka faa'iideysta asxaabteeda iyo intaas soo adeegtay. Hadda gurigayaan kasoo baxay, waxaan u socdaa masaajidka hortiisa sii marooyaa, qofkii garanaya garanaya Parkland Mosque. Gadaashana caruurta dugsiga geynaa, kabacdi ayaan suuqa qudaarta sii aadayna. Marka asxaabteeda waxaan ku dhahay waa wax yaroo qurux badane, dee like taha nala dhaafina, dhiirigelin ayay ii tahay. Maalmahan waxaan rabaa jawiga inaan ka bedelo, cunto bisaa soo geliya maho, routine routine iyo vlog vlog iyo inaan idinkugu soo ridaa rabaa. Marka insha Allah isku daya inaad igu dhiirigelisaan oo like ii saartaan videoga si asxaab badan u gaaro, anigana dhiirigelin igu noqoto. Hadda waatana, hadda jidkii baan u socdaa. Maanta waa subax Axad ah, wax jaam ma jiro, cidlo cidlo waa jidkii, dadka way wada jiifaan. Anaa kusoo kalahay magaalka. Marka waxaa rabaa inaan ka gaaro khudaarta freshka ah oo la taabanin yah. Marka waa kana suuqiyaa soo galay asxaabteeda. Suuq waa ujeedaan, still dadka saas muu imaanin, cidlo cidlo waaye, laakiin inta aan ka gaaro oon kaamirada ku qabto ayaan tusaya, inkastoo aan cabsanayay, xishoonayay. Marka asxaabe, intaa idin tuso igu qaata. Hadda kana ujeedaan waa watermelon, waxaa la dhahay qare. Qaraha waxaa waaye ani full maqaati, half aa qaataa, sababtuna waxaa waaye fullka marmarka qaar mid eber uu noqon karaa oo dhexda ceeriinka ah. Marka waxaa arkaya itusoo itaabsiyaa la dhahaa. Hadde waxaan ku iri maasha Allah, qudaar fresh ah, kaal iska arag ah, oona qiimaheeda aad iyo aadna qaali weyn, inkastoo ee hadda qudaarta aad qaali u tahay magaalka. Roobka da'ay ayaa u sababay inay saas qaali u noqoto. Marka hadda waxaan ku dhahay meesha waxaan ka qaadanayaa tufaax iyo babayga iyo canabka iyo cashew nuts, looskaas cashew nut loo yaqaano, dadka isku caateeyaan. Intaasaa inta ka qaatay, intana qaro ayaan kasoo qaatay. Waxaa waaye guriga markaa taga waxaan soo qaatay idin tusi doonaa, balse waxaa waaye keligii ahay kaamiradan gacanta ku hayaa, keligii maanta soo baxay. Awal abaaya soo raaci jirtay, ii duubi jirtay, hadda waxaa waaye gacantana waan ku hayaa, geesna waxaan ka adeeganayaa. Marka asxaabteeda, intaan qaata dhan guriga ayaa idinku tusi doonaa. Hadda waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, hala soo yaaca gabdhaha Parkland degan dhan inta ka adeegta. Meeshanna waxaan ka qaatay moos, mooska darsanaa ka qaaday, qombahaas iyo baradhada. Waxaa waaye saa horeen kuugu sheegay, karootadan intaan ka qaatay. Waxaa waaye waxa dhan idinma tusaayo, intaan qaatay guriga markaa tago unbaa arki doontaan. Intan sanjabiisha iyo toontaasaa u imaaday. Intan waxaa ka qaatay fruit 2 ilaa 3 xabo ah, yani saddex nooc. Kabacdi waxaa waaye asxaabta waa kasoo tagay suuqii, waxay ahayd markaan 3 saac iyo 20 gurigaas soo aaday. Waxaan ku dhahay markaa guriga tagno ayaa idin tusi doonaa inta shay aa kasoo qaatay iyo intay goysay. Waxaan ku dhahay qudaarta hadda way kacsan tahay, saasay tahana waxaa waaye Islii way jabanta meeshan aad iyo aad, Islii yar qaali ah, ayagana intay ka qaataan. Marka waa kaasa asxaabteeda, ila socda. Waa ikana asxaabta, gurigiyaa imaaday, qudaartii waa tasaa meeshaasa soo dhigay. Hadda waxaan ku dhahay maasha Allah, qudaar fresh ah, kaal iska arag ah, laga sheekeyn kari waaye. Intii igu filan baa soo qaatay iyo inta muhiimka ahayd. Waa kaasa asxaabteyda, maasha Allah. Meesha waxaa uga jeedaan waxaa waaye liin bambeelo, sidoo kale baradha intii igu jirto.
Waa 9 kiilo baradhadan. Kiiladii meeshan waxaa la gadaa, kiiladii waa adiga waxaa $1 dhameen. Kabacdi kana waxaa waaye liin bambeelo caadi ah, kiiladii dollar iyo adi shilimaad waaye. Kabacdi kana waxaa waaye yaanyo, yaanyada qaali zaaid waaye. Kiiladii inta waxay gadaan 80 shilin oo doolar ka yar, $1 wax ka yar waaye. Kana waxaa waaye $10 mise wax ka yar waaye, adi $8 waaye. Haddaa lacag Kenya ku sheegana waa 1000 shilin waaye. Ha kabacdi alaabahan kale, mooskan iyo waxyaabahan yaryarka aan kusoo darsaday saa horen kugu sheegana. Qaraha haafaan jeclaa, ma jecli fuulka, khiyaanay ku wataan. Fuulka waxaa marmar gudaha ceeriinka yahay, marka anu saas uma kasaayay qaro, laakiin haafkan jeclaa inaan iska soo qaato. Sanjabiishana waa in igu filan adiga. Almuhiim, total alaabtan dhan waxaan kusoo gaday $20, which is 2000, 2000 iyo okay, 2000 iska dheh, laakiin intaasaan kusoo adeegtay. Adiga waxaa waaye qiyaastaa rabtay adaa soo gadanaysid, inta kugu filan intaasaa igu filnaatay. Marka asxaabteeda, khudaarta meesha waxaan ku dhaway ka raqiisan tahay midda Islii. Marka insha Allah Axaddii ayuu furan yahay suuqa, kasoo doonta. Videoganne hadduu ku qanciyo, like ii saar, dhiirgan ayay ii tahay, ii share gareeya. Insha Allah waxyaaba kaloo badan waa idiin soo gelin doonaa. Sidoo kale cunto shidan oo qurux badan ayaan kasoo tuurnay, ka faa'iideysta. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntadan yarta quruxda badan, dhammaystiran, maasha Allah. Siba caruurta aad bay oga helayaan, wayna ku cayilayaan. Cunto qurux badan waa hilib iyo baradho iyo wax isku dardara waaye. Ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu kusoo gaaro, like-ta noo saar. Sidoo kale waxaa ka maqnayn cabitaan milkshake ah oon inaba caadi ahayn, si qurux badan loo sameeyey, oga faa'iideya caruurtaada. Waxaan ku bilownay digsi baan dabka soo saaranay, subag ayaan kusoo ridnay ama butter saa u taqaanid bo. Kan Blue Bandka xataa waa isticmaali kartaa, laakiin kan mid kale waaye, kan Blue Bandka ma ahan. Kabacdi waa dhalaalinaysaa. Markii dhalaasho waxaad soo qaadanaysaa ukun. Ukunta hadaarta afar xabaa ka dhigan kartaa, laakiin aniga qiyaasteedan ku socdaa, laba xabaan ka dhigtay. Ukunta kowda hore shiilaynaa. Markay si fiican iskugu shiilmato ay yaro karto ayaan maxay ahayd gadaal waxyaabihii kale uga soo darsan doonaa. Waad ujeedaan hadda say noqonayso, ukuntii way sii yaraatay. Bacdeen basal aan soo jarjaray baan kusoo daadiyey. Kadib haddana waan isku yara shiilayaa basashii iyo ukuntii. Waad ujeedaan say noqotay haddana. Kabacdi dabool baa saareysaa, waxyar yara shiilmato. Markay isku shiilmaan si fiican noqdaan ayaad usoo laabanaysaa. Kabacdi waxaa meesha igu daarsan qudaar ayuu nooca, balse step step ayaa idin tusayaa insha Allah. Karooto ayaan soo jarjaray waaye tan, waxaa waaye hal xabo karooto bay ahayd. Kabacdi waxaa isku yara shiilaysaa. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan. Kani waa mix spices, waa xawaajiyaal isku jirjiro. Waxaan badnayn baan uga soo dari doonaa, saa ujeedeenba. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waxyar oo hilibka kiisa ah, beef masala, sorry, basbaas ayuu leeyahay midkani, saas darteeda wax yaraan ku daray, ma jecel inuu ku bato. Sidoo kale waxaan kusoo daray paprika, barbarooniga gaduudka oo shiidan waaye. Kabacdi waxaa waaye waxaan kusoo darsan doonaa wax yar oo maraq digaaga, kuma soo badinayo kaas, laakiin half unbaa ku darsanaya. Asxaabteeda, waa kaasa, half aan ku daray. Bacdeen waa isku gadgadinaysaa ilaa iskaga dhex gasho, xawaajiyaasha jismiga ka galaan. Kabacdi dabool ayaa saareysaa, inay isku huuraan la rabaa alaabtan. Yaa waxyaabaha kale u kaadinaysaa koodii hore, intaan baa isku yara huurinaysaa. Cusbana waxaaba adaa iska fiirinaysid, cusbada hadda ha ku darin maadaama maraq digaag ku dartay. Kabacdi asxaabey, waxawaaye hilib geel waaye kan, suqaar ahaan camal liigu soo dhiibay ani, hilib geel caadi waaye oo jarjaran. Waxaa waaye waan soo kariyay. Intee kusoo karisa dheh? Pressure cookerka. Pressure cookerka waxaa waaye hufaa ku siinaysaa, sababtoo wuu adag yahay hilibka geela. Yaa dabkan saara hadaa dhaadi caadi aan u karinaa, geedu ahaana. Marka waxaa laga rabaa inaad soo biyo kusoo karisid. Yaa pressure cookerka hadduu ku yaalan, biyaa la ku karinaysaa. Hadda waa ujeedin hilibka, ani waan soo kariyey, kadib aan kusoo daadiyey. Adiga wax kiilo wax yar ka yar ahaa. Kadib waxaa waaye hadda waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo soya sauce. Soya sauce waxaa waaye sida vaniilada camal oo eg tahay, laakiin waxaa lagu talagalay in lagu darsado suugada iyo waxaas, laakiin haddaa ku badisid suugadaada madow bay noqonaysaa. Marka waxaa waaye just wax yar
Oo hilibka qurxinaya le ku dar. Bacdeen choma ayaa kusoo darsanayaa, choma sauce, midkan hilibka loogu talgalay, hilibka guduudinaya wuuna maceynayaa. Okay, waxyaaran ku daray, kuma badinin. Kadib waxaa waaye waa isku yar huurhuurinaysaa, waa isku qasqasaysaa. Alaabtanaan ku dhaca carafteeda darishka shanaada iga soo sheegin rabo. Marka waxaa asxaabteeda, bismillaah bismillaah. Hadda saa ujeedaanbo, waxaa waaye dabool baa saare. Kabacdi waa usoo laabtay, 2 daqiiqa ayuu huur ku karayay, dab gaaban ku karayay. Kadib hadda waa kaasa, saa ujeedaan saanay noqotay. Maxaa lagu soo daraa marka? Geeska waxaa ii saarnaa jibsi. Jibsi aan soo kariyay ayaa rabaa inaan gab kusoo siiyo. Yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, caruurtaada hadday dhadhamiyaan alaabtan igu wad ah ka dhaceys. Marka hadda saa ujeedaanbo, jibsigan ayaan soo kariyey, waxaan badnayn uu ahaa. Kadib karis dambe uma baahna alaabtan, keliya carfisay u baahanta, carfiskan oo ah barbarooniyaal kala duwan. Hadda saa ujeedaanbo, jibsigu karsan yahay. Marka xoog ha ugu gedgedinin, uu kaa jajabayaa. Tartiib tartiib sasable adi. Hadda saa ujeedinbo, waa isku gedgediyey asxaabey. Barbarooniyaashaan soo qaatay oo ah jaale, gaduud iyo cagaar. Kabacdi waxaa iyo basal yaroo meesha ku hartay. Bacdeen waxaa intaan karis ma rabto, just waa isku huurinaysaa oo ah carfis le waaye laga rabaa. Marka asxaabteeda qurxo badan, hadda saa ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay, alaabtan waxaa waaye waxaa jeceshaa ku cunaysaa, balse ani waxaan jeclaystay inaan rooti dhexda kaga daadiyo, kabacdi aan saas ku cuno. Oh my God, lagama sheekeyn karaan ku dhahay dhadhanka sandwicha moodaa dhadhankiisa markaa dhadhamisid. Haddaa rabtidna malawax ayaa ku cuni kartaa saad jeceshahay. Hadde anigu saas sameynaya, waa idin tusi doonaa waxaan usoo diyaarsaday. Marka ila soc asxaabe. Hadda saa ujeedaanbo, alaabtan waxaa waaye daboolka u dheerinaysaa, yacni saareysaa. Kadib waxaa waaye 1 daqiiqo bisa siinaysaa, kadib diyaar waaye, waxu dhimana malahan. Maasha Allah, roodhi baa meesha igu diyaarsan. Rootigan waa soo gaday, waxaa rabaa ina aan dhexda ka saaro waxyar oo waxaan marin doonaa waxyar oo burger sauce, waan tusi doonaa. Kadib waxaa waaye saasaa loo egyahay hamburgerka lagu targalay. Sooskan wuu mac yahay, maasha Allah. Waxyar le adaha ku badinin, lama rabo inuu ka dhadhamo sooska. Waxaa waxyaroo dhadhan sokor sokor camal uu leeyahay, ka buuxinin, tif leh. Haddii aa heli karin, tomato sauce le ku shubeysaa. Okay, kadib asxaabteeda, hilibkii iyo qudaartii ayaad dhexda uga soo cubeysaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa wax yar oo simple ah, asaga dhanna saasaa ku sameyneysaa si ay caruurtaada, maasha Allah, hadhowda ugu qancisid dugsiga markay ka imaadaan. Of course hadda iskool ma jiro, inta Kenya joogto way garanayaan, inta oo dibadahana ma garanayno. Holiday miyaa ku jirtaan adinkani? Okay, hadda saa ujeedaanbo asxaabteeda, hilibka markaa saas soo saartaan, sooskii haddana korka uga yara daadinaysaan. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, dhadhankiisa waa number one. Caruurtaadana waa qancinayaa, way ka helaan hilibkaa geelana. Waxaan ku dhahay say taha ayaan u kariyey, jileec saa'id ah waaye. Marka waxaan ku dhahay uga soo tuur. Sidoo kale cabitaan aan inaba caadi ahayn, vanilla shake ayaan uga soo tuurnay. Ila socda. Sandwich iska dhe adiga, maxaa yeele hilibkana aada u jilcan yahay, baradhadii wax way isku soo baxayaan, kaaliska arag. Hadda waxaa waaye cabitaankii ayaa sameynaya. Short ayuu ahaa videogan asxaabteeda, snapkaa soo dhigay. Marka shortka wuu dhudhuuban yahay, saas darteeda aansaan ayaa camal ugu soo dhigay. Ice cream ayaa meesha kusoo daadiyay. Kadib caanaha macaan oo loo yaqaano condense milk ayaan kusoo darsaday, caano booro oo 3 qaado camal aan kusoo daray. Kabacdi waxaa waaye sokor yaraa kusoo darsaday. Kadib waxaa waaye food color oo bibiya ayaan kusoo daray oo guduud ah iyo baraf. Kadib waxaa waa isku shiidaysaa. Markaa soo shiididna sidaa ay noqonaysaa. Adiga jalaatada keligeeda saas waa ku sameyn kartaa. Jalaatii caaninta isku dartid lagama sheekeyn karaan ku dhahay, haddii aa heli karin waxyaabaha kale aan sheegayay. Caanaha macaana ku sheegayna waa condense milk. Dee waxaa waaye alaabtani lagama sheekeyn karo, caruurtaada waxaa waaye ku casuum. Buskut yar aan soo jijibiyaan korka ugu soo daadiyay iyo Dairy milk oo ah shukulaatada geeska uga jeedeen. Marka asxaabey, ee soo tijaabiya cuntada iyo waxaan ku yiri cabitaanka, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye. Way isku soo baxayaan, caruurtaada, nafsadaada dee iyo familkaagaba uga faa'iiday. Videogana xaqiisa la siiyo, like gareeya, share gareeya. Inta haddana la soo gaarteen waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale Snapchatkeyga follow soo dhaha guys, waxyaaba badan baa meesha inka dhaafayo. Asxaabteeda quruxda badan, meeshaas ayaa inta badan u badanahay, waxyaabaha gaagaabkan soo geliyaa iyo wararka gaagaaban, ma garat. Marka asxaabteeda, insha Allah xaggaana iga soo follow gareeya, insha Allah intana igala socdaa, videowana like gareeya, share gareeya. Inta videos ku kulmeen sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.